قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daar Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daar Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بألف خير وصحة وعافية وعساكم من عواده. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha nolosheenna farxad miidhan Allaha ka dhigo, farxado badan oo isku xiga Ilaahay nolosheenna ha inooga dhigo, adduunka iyo aakhiradaba farxadda Allah inagu arsaaqo. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, inaga ummadda Islaamka oo dhan. Haddaba walaalayaal, waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa qiso cajaayiba. Qisada tan waxaan ka dhageystay ninkii isaga qisadani ay ku dhacday. Waxa weeyaan nin Sacuudiya oo raawi ah oo aan weliba filayo inuu daaci yahay amba ahli salaax lagu tuhmayo. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa khayrka aynu ku tuhmayno Ilaahay ha uga dhabeeyo, inagana khayr dhammaantii Allahayna siiyo iyo ummadda Islaamka. Ninka kani qisadiisa isaga oo ka sheekeynaya waxa uu yidhi: waxaa dhacday in aan xaas yeeshay oo aan guursaday, buu yidhi. Xilligaasi waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray xaaskaygii markaanu sidaa isu guursanay, buu yidhi, in ay bishii labaad amba bishii saddexaadba markii arooskayga kasoo wareegtay waqti aada u gaaban, 2 bilood, 3 bilood meelahaas, in ay xaaskaygii Ilaahay nagu arsaaqay uur. Uurkii ay xaaskaygu qaaday muddo gaaban kadib waxaa xaaskayga way dhicisay amba ilmihii amba uurkii uu kasoo dhacay. Dabcan waxaa dhacday haddana in ay xaaskaygu muddo ayna uur qaadin. Adigu wuxuu yidhi muddo 4 sannadood ah ayaan Ilaahay awlaad nagu arsaaqin, oo marna ay xaaskaygu uurba qaadi weydaa, markay qaadana uu ilmuhu kasoo dhacaa, isagoo weliba uurka uu yaryahay qiyaastii. Haddaba muddada 4ta sannadood dadaal ayaanu anaguna sameyneynay, dhakhtaro badan ayaanu tagnay. Dhakhtaradii badnayd ee aanu tagnay wax natiijada iyo wax jawaab ah oo hagaagsan amba wax horumar ah kalamaanu kulmin. Ha yeeshe ee sanadkii afraad markaanu 4 sano guri aanu leenahay amba xaaskayga aan qabo, buu yidhi, muddo 4 sannadood ah, markaasi sanadkaa waxa aan go-aansaday, buu yidhi, in aan xajka aanu tagno oo aanu soo xajno aniga iyo xaaskaygu. Waxaan lahaa, buu yidhi, gaari weyn oo maaragtay dad badan qaada. Marka dadka aan aqaano ee maaragtay amba ehel amba qaraabo amba deris aanu nahay, dadka aan xajin ayaan kaxayn jiray, oo markaan xajka tegayo caado yahayd inaan sii kaxeeyo bacdimaaba baabuur weyn aan ku xajayo. Ninku markaa waa nin Sacuudiya. Xilligaasna xajka nidaamkan badan ee iminka jira maaragtay iyo shuruudahan badan may jirin. Wuxuu yidhi qofku taandhadiisa ayuu iska qaadanayay, warqad fasax ah oo tasriix alxaj la yidhaahdo oo markaasi wasaaradda xajka aad ka qaadanaysid fasaxaad maaragtay inaad xajaysid ayuunbaa lasii qaadan jiray. Kadibna sidii ayaanu ku xaji jirnay, buu yidhi. Sanadkaa markaa mar aan 4 sannadood aan xaas lahaa, awlaadna aanan weli haynin, ayaanu go-aansanay aniga iyo xaajiyadaydu intaanu xajno, dadka intaanu sii qaadi karnaynu xajka geyn karnana aanu hore kasii qaadno, annaguna aanu halkaa Allaha.
Raxmaanka ah ee raxiimka ah aanu ku ducaysano, Ilaahay aanu ka barino annaga oo xajayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkayagana siiyo oo awlaad caafimaad qabta oo saalixiina Ilaahay nagu arsaaqo. Waxa uu yidhi halkii ayaanu xajkii tagnay. Wuxuu yidhi maalinta Carafo waa garan kartaan, waa maalin dabcan buurta Carafo la taagan yahay, Ilaahay la baryayo, Ilaahay malaa'igtiisa uu ugu faano addoommadiisa cadceedaasi u taagan ee isaga inay mideeyaan oy caabudaan subxaanahu jala fii culaah oo ay baryaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku faanaa ummadiisaasi xujaajta ah. Inta aan xajka joogin maalinta Carafa ee Ilaahay xajka sanadkaasi aanu u qorinna, waxa ay sameeyaan soon sunno ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan ayay maalintaasi muslimiintu intaan xaj ahayn mooyaane, kuwa xajaya mooyaane, kuwa aan xujaajta ahayn way soomaan. Maalintaasi oo ah maalmaha iyo xiliyada ducadu ay Ilaahay subxaanahu watacaala aqbalayo oo ducadu ay maqbuul tahay bixawlillaahi wa quwatih. Waxaanu jeclaysanay inaanu halkaa intaanu xajno aanu Ilaahay ku soo barino oo aanu Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay awlaad nagu arsaaqo. Sidii ayaanu yeelay. Maalintii Carafa ayaanu halkii taandhadayadii ka istaajinay oo aanu maaragtay taandhadayadii dhisanay. Ilaahay baanu barinay oo waanu ducaysanay. Salaadii casar kadib baanu aad Ilaahay u barinay inuu Ilaahay awlaad saalixiin ah oo caafimaad qaba Ilaahay nagu arsaaqo. Xilligaasi markii aanu ducaysanay kadib, dadkii taandhooyinka kala deganaa ama aanu jaarka ahayn ee xajka nale ee xujaajtii kale ah, haweeney kamida ayaa ku tidhi xaaskayga, Ummu Aya ayaa lagu yidhaahdaa. Marka waxaa ixtiraam ah dadka Carabta, khaasatan dadka Khaliijka Carabta, in qofka haddii uu awlaad haysto ilmaha curadka ah magaciisa loogu yeedho oo la yidhaahdo Abu Hebel matalanba wiilkiisa magaciisa. Haddii aanu wiilal dhalinna gabadha magaceeda waa loogu yeedhaa. Laakiin badanaa qofku hadduu wiilal leeyahay, wiilka ugu weyn caruurta wiilasha ayaa magaciisa loogu yeedhaa. Markaa tusaale qof Maxamed ilmihiisa la yidhaahdo, aabbaha waxaa la odhanayaa Abu Muxamed, hooyada wiilkaas dhashayna waxaa la odhanayaa Ummu Muxamed. Marka qofka ilmihiisa amba ilmihiisa curad magaciisa markaad ugu yeedhaysideed Abu Hebel amba Ummu Hebel leedahay, waa qaab aad ku muujinaysid qofkan inaad ixtiraam badan aad u qabtid, amba erey ixtiraam ah weeyaan in loogu yeedho magaca ilmihiisa halka qofka magaciisa tooska aada ugu yeedhi lahayd. Haddaba waxaa gabadh ka mida gabdhaha xujaajta ah ayaa wuxuu yidhi xaaskaygii ku tidhi, Ummu Aye ayaa lagu yidhaahdaa, yacni ilmahaaga magaciisa maxaa la yidhaha si aanu kugu yeedhno Ummu Hebel? Wuxuu yidhi xaaskaygu waxay tidhi weli Ilaahay awlaad igumu arsaaqin. Gabadhii waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah. Waxay ku tidhi xaaskaygu, Ilaahay maaragtay uur dhowr goor ayaan qaaday, laakiin ilmuhu way iga soo dhacaan. Waxa aan guri leeyahayna muddo 4 sannadood ah, Ilaahay subxaanahu watacaala weli awlaad nagumuu arsaaqin. Haddaba gabadhii dhalinyarada ahayd waxay ku tidhi hooyaday kaalay aan kuu geeyo. Hooyaday waa dadka ku daweeya dhirta. Waxay sidataa imikadan hooyaday oo haysaa dhir lagu daweeyo qofka haweeneyda ee ilmuhu kasoo dhacaan. Markiiba xaaskayga waxay u tagtay taandhadii xaajiyadii inantan dhalinyarada ah hooyadeed maaragtay ay joogtay, taandhadii ay joogtay hooyadu. Hooyadii waayeelka ahayd ayaa waxay siisay dhir xaaskaygii. Waxay ku tidhi bisha marka aad maaragtay daahir aada noqotid ayaan rabaa in aad isticmaashid oo aad qaadatid dawadan amba dhirtan aad cuntid, bay ku tidhi. Sidii ayay xaaskaygu usoo qaadatay dhirtii. Kadibna markaanu xajkii kasoo noqonay, isla bishii ku xigtayba way isticmaashay oo dawadii ayay maaragtay xaaskaygu ay cuntay dhirta ahayd. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala isla bishiiba wuxuu Ilaahay nagu arsaaqay inay xaaskaygii ay uur yeelatay.
Hadda wuxuu yidhi, waxaan idinku bishaaraynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa Ilaahay nagu arsaaqay shan awlaad ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, allaahuma baarik. Weliba shantaa awlaadda ah waxaa caruurtaa shanta ah ka mida laba mataano ah oo markaasi uur keliya ahaa kasoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba xikmaddu ma aha dhirta, ee xikmaddu waxa weeyaan waa sabab uun dhirtu, ee waxa weeyaan sababta ugu weyn in ay ilaahoodgii ay baryeen. Baryada Ilaahay laguma khasaaro. Meeshaasi barakada badan ee la taagnaa Carafa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray. Weliba markaanu Carafo saa uga soo dhaqaaqnay ee aanu Musdalafa oo meesha ku xigta ee la tago aanu tagnay, ee xujaajtu ay tagto marka Carafo laga tago, halkaasi ayaa reerkan ay kula kulantay buu yidhi xaaskaygu, oo markaasi aanu markaanu Musdalafo saa u tagnay aanu halkaa jaar ku noqonay. Inantan xaaskayga ku tiri, ilmahaaga magaciisa maxaa la yidhaha oo aanu kugu yeedhnaa? Kadibna xaaskaygu ay ku tiri, ilmo ma haysto. Kadibna ay inantu hooyadeed u geysay oo dhirtaasi lasoo siiyey. Haddaba Ilaahay baryadiisa laguma khasaaro. Kuwa mar walba Ilaahay u jeedsada, Ilaahay barya, Ilaahayna baryada uu ka aqbalo, ducadooda uu aqbalo, khayrka adduunka iyo ka aakhiradana Ilaahay wada siiyo, Allahay naga wada dhigo. Intaynu ku kulmi doono markaasi barnaamijyo kale iyo cibrad kale iyo weliba fawaa'id kale ee qisaskeenu xambaarsan yihiin, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.